Oo lacagtoodii baanka inta loo bedelo, suuqa waxa uu ka joogo baanku uu ugu bedelo. Cismaan iyo Olol iyo Sahre iyo Caawiyade iyo Mawaahib, soo maaha? Ha, qolyaha xagmaanka ee kuwa waxa weeye lacagtaa yare aad shilinka Jamhuuriyadda Somaliland u bedeshay ee aad shilinka Jamhuuriyadda Somaliland kor ugu qaadaysaa ee dollarka malayni, laba midba waa ku samayseen. Sicir bararkii baad la dagaalanteen, waxaa kaloo ku samayseen baanka Jamhuuriyadda Somaliland baad tayeyseen. Ee ogaaga in qarankan waxaad usoo hoyseen iyo wanaagga aad usoo hoyseen iyo yacni sida waxaa hawsha aad furteen Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxa weeye hawgaadhisa iyaduna. Waxaan wasiir jecelahay aan kaga baxayaa hawlo qorshe badan baan waday, waan kula wadaagi doono si gaar ahaan aynu Axmed Nuur Faahiye, Axmed Nuur Faahiye in badan baanu iska aan wada shaqayn jir, hadday xisbiga Kulmiye tahay iyo hadday howlo kale tahayba. Sanado aad iyo aad iyo aad u fara badan baan soo wada shaqaynay. Cumar waa nin aad iyo aad qiimo u leh, Axmed Nuur Faahiye, oo runtii ragga aan dalkan ka qadariyo uu ka mid ah. In badan baan wada safarnay annagoo Kulmiye oo odhan dabadii oo gudaba. Cumarna haddii ninuu dareys xidhay darajada waa ragga ugu magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxa weeye rag badan baa jiray oo dalka dembi ka galay. Xaashaa lilah, isaga mu aha. Ha sharaf iyo wanaag iyo magac iyo intuu Jamhuuriyadda Somaliland rag badbaadiyey iyo habla badbaadiyey ayaa meel walba laga sheegaa. Waa miduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar ugu hayo meel kastay joogaan, waa mid lagu hayo oo runtii taariikhdaadu ay ku sutan tahay. Anigu waxaan kaga baxayaa qodobkaa muhiim waxa weeye inaad Cumar iyo Axmed soo dhoweysaa. Waxaan kaloo aan kaga baxayaa hawsha aad qaranka u haysaan, sidaan hore idin lahaa, waa hawl aad iyo aad iyo aad u ballaaran inaad xilkiisa iska siisaan, aad iska maxaan ku dhaha iska saartaan, waa inaan mar kula nasan ee aad ogaataan hawsha idin saaran. Waxaan idinkaga tegayaa duco iyo mahadnaq iyo boogaadin aan noloshayda idiin hayo anigu run ahaantii. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu hawshayda la barbargaro, Ilaahay meeshan uu ka dhigo meelaan waxba ka dhicin ayaan Ilaahay ka baryaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa idinkuna inaad noqotaan dad isku duuban oo wasiirada cusub ee maanta loo soo bedelay la shaqeeya, oo qarankan muraayadda aad u tihiin oo qof waliba ka fekero sida aad u qabanaysa. Anigayga qalbigaygu waa mid buuxa, waa mid aanan iloobin saddexdaa bilood. Dad baa jira 30 sannadood meel joogo, wax alla waxay ka sheegan karaan jira 30 sannadood. Saddexdaa bilood aan joogay waxaan qabaa qaarkiina inaan taabtay, waxaan hubaa qaarkiina inaan aniga taabateen. Waxaan ka hadlayaa maskaxiyan iyo qalbi ahaan ayaan ka hadlaya. Qaarkii fara badanna waan taabtay, qaarkii fara badanna way taabatay. Geliga halkaa soo fadhiyo waan xasuustaa, waxaan ku idhi, "War maxaad goormaad soo gashaa?" Baan shaqada ku idhi. Maaliyadda meelaan taa ka shaqayn jireen. Aniga imay kala abbay lahayn iyo imay kala reer ahayn, qofka shaqada soo geliyin baan eegayay siduu soo geliyay, siduu sameeyey, wax personal imay. Geli dee waa saaxiib baan noqono, waa magaranaysa geliga soo maha geli rag kaloo fara badana saasun bay. Shaqo waa shaqo, saaxiibtinimona waa saaxiibtinimo, ilma adeernimaduna waa ilma Guryihiina la tagaa. Marka halkan waa soo gala, laakiin waa shaqo, waa shaqo. Waxaan idinkaga tegayaa nabadqab iyo ammaano iyo salaan, khayr iyo khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.